Soo dhowaada saaxiibayaal, sheekadeena maantana waxay ku saabsanaan doontaa Aabaha Saacadda Sixirka, oo ah sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo qoto dheer oo qalbiga carruurta ku beeraysa yaab iyo fikir, islamarkaana ka hadlaysa geesinimo, kalsooni iyo sir qarsoon oo ku dhex jirta wakhtiga. Waxaa jiray wiil yar oo lagu magacaabo Samiir oo ku noolaa tuulo yar oo degan oo ku taala meel ay ku hareeraysan yihiin buuro iyo dhir cagaaran. Samiir wuxuu ahaa wiil aad u xiiseeya wax kasta oo cusub oo qarsoon. Mar walbana wuxuu jeclaa inuu ogaado waxyaabo aan dadka kale ogayn. Indhihiisu waxay mar walba raadin jireen wax cusub, qalbigiisuna wuxuu jeclaa sheekooyinka yaabka leh ee aabbihiis mararka qaar u sheegi jiray. Aabbihiis wuxuu ahaa nin deggan oo xikmad badan oo mar walba ku celin jiray in dunidu ay ka buuxdo sir qarsoon oo aysan qof walba arki karin. Maalin ka mid ah maalmahaas, Samiir wuxuu arkay albaab yar oo qol ka mid ah guriga ku yaalla, kaas oo aan hore loo furin. Albaabkaas waxaa mar walba ilaalin jiray aabbihiis oo aan jeclayn in qof kale galo, laakiin maalintaas Samiir qalbigiisa xiisaha ayaa ka xoog batay cabsida, wuxuuna si tartiib ah u furay albaabkii. Gudaha markuu galay, wuxuu arkay qol mugdi yar leh oo ay ku yaallaan alaabo duug ah oo aad u yaab leh. Derbiga dhexe waxaa ku dheganayd saacad weyn oo duug ah, balse si yaab leh u iftiimaysa. Saacaddaas waxay lahayd nalal yaryar oo u eg xiddigo ifaya, waxayna u muuqanaysay mid nool. Samiir si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday saacaddii, gacantiisana si deggan ayuu u taabtay. Islamarkiiba saacaddii waxay bilowday inay dhawaaqdo cod dheer oo u eg dabayl iyo hees isku dhafan. Derbiyadii qolku way gariireen, iftiin xoog leh ayaa hareeyey Samiir, wuxuuna dareemay inuu ka baxayo goobtii uu joogay. Markuu indhaha kala qaaday, wuxuu isku arkay meel kale oo aad u yaab badan. Wuxuu joogay kayn aad u weyn oo geedaheedu dhaadheer yihiin, caleemahooduna ay iftiimayaan sidii nalal habeenkii ah. Dhulka wuxuu ahaa mid jilicsan oo cagaaran, hawaduna waxay lahayd ur macaan oo aan hore loo arag. Samiir wuxuu maqlay codad hoose oo u eg hadal. Markuu dhagaystay, wuxuu ogaaday in geedaha ay hadlaan. Mid ka mid ah geedaha ayaa si deggan ugu yidhi: "Soo dhowow Samiir, waxaad timid adduunka saacadda sixirka. Halkan wakhtigu waa nool yahay, wax walbana waxay leeyihiin nolol iyo ujeedo." Samiir wuu yaabay, laakiin ma uusan cararin. Wuxuu xasuustay hadalkii aabbihiis ee ahaa in geesinimadu tahay furaha sir kasta, wuxuuna go'aansaday inuu sii socdo isagoo ogaanaya waxa meesha ka jira. Intuu sii socday, wuxuu arkay shimbiro midabyo badan leh oo duulaya, kuwaas oo ku heesaya cod aad u qurux badan. Mid ka mid ah shimbiraha ayaa u soo degay garabkiisa, waxayna ku tidhi: "Samiir, saacadda aad taabatay waa qalbiga wakhtiga. Haddii wax ku dhacaan, wakhtigu wuu istaagi karaa ama wuu qasmi karaa." Samiir wuxuu bilaabay inuu fahmo culayska saaran, wuxuuna dareemay mas'uuliyad weyn. Markuu sii socday ayuu arkay hoos madow oo dhaqdhaqaaqaya. Bahalkaas wuxuu u ekaa mid laga sameeyey mugdi iyo daruur madow. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo ifaya oo cabsi leh. Bahalkii wuxuu isku dayey inuu gaaro saacadda si uu u xakameeyo wakhtiga oo uu u abuuro qalalaase. Samiir qalbigiisa cabsi ayaa ku dhacday, laakiin wuxuu xasuustay inuu yahay wiil geesi ah, wuxuuna istaagay isagoo leh: "Maya, saacaddan waa mid dadka oo dhan muhiim u ah, mana oggolaanayo in la burburiyo." Isla markiiba saacaddii ayaa si xoog leh u iftiintay. Iftiinkii wuxuu noqday mid aad u dhalaalaya, wuxuuna si toos ah ugu dhacay bahalkii, taasoo keentay inuu baabo sidii uusan jirin. Kayntii ayaa mar kale noqotay mid deggan, codadkii quruxda badnaa ee shimbiraha ayaa dib u soo laabtay. Samiir wuxuu dareemay guul iyo farxad weyn. Daqiiqad kadib saacaddii ayaa mar kale dhawaaqday. Samiir wuxuu isku arkay qolkii guriga aabbihiis sidii hore. Aabbihiis ayaa hortiisa taagnaa isagoo dhoola cadaynaya, wuxuuna yidhi: "Samiir, waxaad muujisay geesinimo iyo kalsooni, waxaadna fahamtay sirta saacaddan. Anigu muddo dheer ayaan ilaalinayay, laakiin hadda adiga ayaa noqday ilaaliyaha cusub ee wakhtiga." Samiir qalbigiisa waxaa ka buuxsamay farxad iyo sharaf, wuxuuna ballan qaaday inuu mar walba ilaaliyo saacadda oo uusan oggolaan in waxyeelo loo geysto. Tan iyo maalintaas Samiir wuxuu noqday wiil leh nolol laba dhinac leh, mid caadi ah oo tuulada ah iyo mid qarsoon oo uu ku ilaaliyo wakhtiga. Mararka qaar wuxuu dib ugu laaban jiray kaynta sixirka si uu u hubiyo in wax walba ay hagaagsan yihiin. Sheekadani waxay ina baraysaa in qof walba, xitaa haddii uu yar yahay, uu yeelan karo door weyn oo muhiim ah haddii uu yeesho geesinimo, kalsooni iyo damiir wanaagsan. Waxaad noqon kartaa geesi adigoo ilaalinaya waxa saxda ah. Subscribe-tiyo like-tiyo share-ta waa noo muhiim. Sheekadana maantana halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibayaal.